بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وللنصب خمس علامات: الفتحة وهي الألف وهي الأصل، والألف والكسرة والياء وحذف النون وهي نائبة عن الفتحة. Qaala walinasbi, nasba waxay leedahay khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Alfatxatu kordhig, wahiya alaslu, fatxada iyada asalah, waalalifu alifta iyo walkasratu hoosdhiga iyo walyaau iyo waxadfu nuun, afartaa wahiya naa'ibatun can ilfatxati, afartuba fatxada ayay naa'ib ka yihiin. Qaala faama alfatxatu fatakunu waxay noqotaa calaamata lilnasbi fi halaathati mawaadica: fi lismi almufradi munsarifan, munsarif kaana ahaya aw gayra munsarif, naxwu wataquu llaha wawahabnaa lahu isxaaqa wayacquub waid waacadnaa muusa. Wafii jamci taksiiri munsarifan, munsarif kaana ahaya aw gayra munsarif, naxwu watara aljibaala wacadakum allahu magaanima kahiirata waankixu alayaama. Wafi lficli almudaarici ida dakhala calayhi naasibu walam yatasil biaakhirihi shay, naxwu lan yanaala allaha luxuumuha. Waxaanu soo bilownay baabkii la ohan jiray baabu macrifati calaamaati alciraab. Wuxuu kaga hadlayay 14 calaamadood oo icraabku leeyahay iyo sideed boos ay degaan. Waxaanu soo qaadanay rafcada oo waxay ahayd addamatu wamaa naaba canha, ama maa yuxdithu alcaamilu fi aakhiri alkalimati min damatin wamaa naaba canha. Calaamadahi 14-ka afar bay ka qaadatay: addamatu oo degta alism mufrad iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmuanat saalim iyo ficil mudaaric aladi lam tasil biaakhiri shay. Ism mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu lmuanat saalim wamaa xumila calayh iyo ficil mudaaric aladi lam tasil biaakhiri shay. Waaw oo degtaa jamcu lmudakar saalim wamaa xumila calayhi asmaa sita. Alif oo degta muthana iyo wamaa xumila calayh. Nuun oo degtaa afcaal lkhamsa oo ah ficil mudaaric ida itasala bihi damiiru tatniyatin aw damiiru jamcin aw yaa lmuanafat almukhaataba. Halkan wuxuu ka gelayaa nasbaha, qeybta labaad ee calaamadaha, waa qeybta labaad ee qeybaha icraabka ka mid ah, waa nasbu, waa kordhig iyo kordhig wixii ka naaiba, aw maa yuxdithu alcaamilu fi aakhiri alkalimati min fatxatin wamaa naaba canha. Waa kordhig iyo kordhig wixii ka naaiba, ama waa wuxuu caamilku kusoo darisiiye kelimadda aakhirkeeda oo kordhig iyo kordhig wixii ka naaiba. Fatxadu waa saa, nasbada waa saa, waa kordhig iyo kordhig wixii ka naaiba, ama waa wuxuu caamilku soo darisiinayo kelimadda aakhirkeeda saarayo oo kordhig ah ama kordhig wixii ka naaiba. Waxay leedahay shan calaamadood: alfatxatu walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun. Fatxada ayaa asala, fatxada asala. Afarta kale oo alifta iyo kasrada iyo ya-da iyo xadfu nuunka kale ahna fatxada ayay naa'ib ka yihiin. Fatxada asala sababtu waa maxay? Waayo icraabka xarakooyinka oo asala, haddii la icraabaya in xaraka lagu icraabaa oo asal ah, asalku waa saa. Waxaan xaraka ahayn hadday meesha yimaadaan waa farac yaa ama waa naa'ib. Qaala walinasbi, waa yahay, fatxada ayuu u soo hormariyey. Waxay degtaa saddex boos: ism almufrad almunsarif iyo jamcu taksiir almunsarif iyo ficil almudaaric haddii naasib galo oo aan akhirkiisa waxba lala xiriirin. Fatxada asalka imise boos bay degtaa? Saddex boos. Maxay kala yihiin? Ism mufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif, ficil mudaaric ida dakhala caleyhi naasib walam yatasil biakhiri shay. Waya aladi lam yatasil biakhiri shay maxaa laga wadaa? Lam yatasil biakhiri shay reeray, axsant, xaraka ka reeray, xarfu reeray, waa runta.
Runta yani waa inaan lala xiriirin wax binihiisa waajibinayo labadii nuunood ah, ama wax icraabkiisa xuruuf ka raray xaraka u raray, xaraka ka raray xuruuf u raray, oo ah wax afcaal khamsa ku noqon jiray alf lithnain waaw ljamac iyo almunasatu mukhataba. Qaala walinasbi, nasba waxaa u sugan. Nasba maxaanu niri? Waa alfatxatu wamaa naaba canha, ama maa yuxdithu alcaamilu fi aakhiri alkalimati min fatxatin wamaa naaba canha. Khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Yani markuu soo dhameeyey calaamadihii rafcada ahaa asal iyo naa'ib, buu wuxuu guda galay calaamadihii nasbada asal iyo naa'ib. Qaala alfatxatu waa uula calaamaati nasb, calaamadaha nasba midka ugu horreeya wey. Wa hiya alaslu, waa asal. Sababto waa maxay? Sababtoo ah waxa la icraabayo icraab waxaa asal oo ah xarakaadka. Sidaa darteed xarakaadka booskooda waxaan xaraka ahayn ma istaagi karaan ilaa inay suurtageli weydo mooye. Hadday xarakadu suurtageli weydo baa loo iilanaya dhanka niyaabada. Qaala walalifu walkasratu walyaau waxadfu nuun wahiya naa'ibat can ilfatxati. Afartaani waa afar calaamadood oo icraabku leeyahay, kulligeedna fatxaday naa'ibka yihiin. Qaala faama alfatxatu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi fi halaathati mawaadica, saddex boos aan boos afaraad lahayn, ziyaadana lahayn, nuqsaanna lahayn. Qaala fi lismi lmufradi munsarifan, munsarif kaana ahaya aw hayra munsarif. Taqadam, waxaynu soo hormaray tacriifka mufradka iyo ulajeedka munsarif iyo hayr munsarif laga wado. Tacriifka mufradka haddaan ku horeyno, maxaa odhan lahayd ninka la yidhaha Sakri? Maa laysa mathanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaai sita wey. Almunsarif, munsarif ha ahaado ama غayr munsarif ha ahaado. Munsarif maxaa laga wadaa? Munsarif tanwiinu tamkiin buu aqbalaya, hayr munsarifna tanwiinu tamkiin buusa aqbalay. Saasaa laga wadaa. Waana booska koobaad ee fatxadu ay degto iyadoo ah calaamad nasba leedahay. Naxwu wattaqu llaaha waa tusaale ismi mufrad oo munsarifa tusaalihii. Shaahidkuna waa allaha. Allaha waa ismi mufrad oo munsarifa, lafduljalaalo. Waxaa la yidhaha mansuubun cala atacdiim, calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Afkaa laga ilaaliyaa inaad ismullaahi hadduu yimaado inaad tirahdo waa mafcuulun bihi, tata'adab maca ismi illaah. Marka maxaa odhanaysaa? Mansuubun cala tacdiim, calaamatu nasbadiisuna alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Qaala wa qowluhu wawahabnaa lahu isxaaqa wayacquub, wawahabnaa lahu isxaaqa wayacquuba waa mithaal ismi mufrada oo hayr munsarifa, waana isxaaqa wayacquubana waa la mid. Isxaaqa marka waxaa odhanaysaa waa mafcuulun bihi, mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Wayacquuba wahuwa xarfa yacquubna waa ku cadfanta sidii wey. Walmacduufu cala almansuubi mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi. Waa tusaale ism mufrado hee hayr munsarif ah. Intaas waxay ahayn icraabka. Ilaa icraabka mar kasta ama waa lafdi ama waa taqdiiri, soo maaha? Tusaalayaasha waa icraabkii lafdiga ahaa, waa muuqanay. Wahabnaa lahu isxaaqa qa yacquuba ba waa lagu hadlay. Icraabkii taqdiirigaha bu tusaaleeyey. Waid waacadnaa Muusa, Muusa waa mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun, ismu mufrad wey, liannahu ismu mufrad waa lagu qadaraya marka icraabkii fatxadii. Qawluhu wa fii jamci taksiiri munsarifan, munsarif kaana ahaya hayr munsarif. Waxaynu soo marnay jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa, munsarif maxaa la yidhahdaa iyo hayr munsarif. Cabdulweli, haye Cabdulweli, munsarif maxaa laga wadaa jamcu taksiir? Cindak shimaali ma tagayara binaau mufradihi binaqsin aw ziyaadatin aw tabdiili shaklin. Munsarif iyo hayr munsarif waxaa laga wadaana Muuse, haye, maxaa laga wadaa munsarif? Hayr munsarifna ma aqbalayo. War waa niman ragaatiyin.
Qaala naxw, asaguna sidii oo kale weye, mid icraabkiisu muqadar tahay iyo mid icraabkiisu daahir tahay. Icraabka daahirkaaba soo hormarinaya kii munsarifka ahaa. Watara aljibaala, aljibaala waa jamcu jabalin. Jabal baa maxaa lagu jamciyey? Jibaal. Jabal buurta weeye, jibaal buuro. Marka aljibaala waa mafcuulu bihi mansuub weeye, wcalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu jamcu taksiir. Wacadakum allahu magaanima kaiiratan. Wacadakum allahu magaanima, magaanima mafcuul labaado wacadadu ay leedahay wey, mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu jamcu taksiir. Waana tusaale jamcu taksiir hee غayr lmunsarif ah. Qaala waankixu alayaama, jamcu ayim. Marka ama ayimada gabadha aan xaaska lahayn, alayaama qofkaan xaaska, rag iyo dumarba, min cibaadikum wa imaa'ikum, labada waa soo gelaya. Mithaal waxa weeye lilicraab taqdiiri, alayaama mansuuba calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala akhirihi liannahu jamcu taksiir, waa jamcu taksiir. Mawdicii markaa labaad halkaasu kaga baxa. Mawdicii saddexaad buu galay, wafi lmudaaric. Wafi lmudaaric miyuu idin leeyahay mise wafi ficli mudaaric? Wa fi ficli lmudaaric wey, wa fi ficli lmudaaric waa mawdicii saddexaad. Idaa dakhala calayhi naasib, nawaasibta way inoo imaan doontaa, nawaasibta iyo jawaasimta way inoo imaan doontaa, waana ina soo mareen ajrumiyada iyo an iyo lan iyo an iyo lan iyo idan iyo key iyo xataa iyo aljawaabu bilfaai walwaawi wa ow. Soo kuwaa ma ahayn tobankii ma xasuusataan? Kuwaa wey nawaasibtu, waana inoo imaan doonaan, haddana waa soo noqon doonaan. Sideedaba de cilmigu waa sidaa wey, kitaab hoose markaa ka bilowdid, midka ku xiga xoogaa uu ku yara ballaarin, midka kale kulli saa u socotid. Waxa kan la yidhahda intaan hadda Alfiyat bnu Malik oo madaxa meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtay yidhahdaan Soomaalidu. Kuwaan buu keenaya, saasuu u keenaya. Farfac bidamin wansiban fatxan wajur kasran ka dikru llahi cabdahu yasur wajzim bitaskiinin wagayru ma dukir yanuubu naxwu jaa akhuu bani namir. Marka markuu ka hadlay markaasuu soo kala mid kasta uu sheegay waxa lagu rafcinayo. Markuu ka hadlaya hadda mathalan asmaan sito oo kale, farfac biwaawin wansibana bilalif wajrur biyaain ma min alasmaa asif. Asmaa sita maxaa lagu rafciyaa? Asmaa sita maxaa lagu rafciyaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu jaraa? Ya maxaa? Farfac biwaawin wansiban fatxan wajur wansiban fatxan farfac biwaawin wansibanna bilalif wey, alif ku nasbi, wajrur biyaain yaana ku jar maa min alasmaa asif. Markaasuu talinaya min daka duu suxbatan abana walfamu xaytu min baaba abun akhun xamu kadaka wahanu. Yani ulajeedka waxa weeye inaad bilowga kutubta bilowga iyo kuwa dhexdhexaadka aad ku dadaashid oo aad meel saartid, gadaal bay tuwafir calayk, gadaal bay maaragtay bay kaaga fiicnaanaysaa oo muraajacay kuu noqonaysaa, waa ku fududayn bay kuu noqonaysaa. Isla markaana waxa weeye dee wixii dheeraadana markaa waqti baad u helaysay. Lakiin haddaad ka seexatay hadda, dee markaad soo toostid ninkii xalay soo jeeday subaxii isku meel ma imaanaysaan, adna aad hurday. Ya ninkii Soomaaliyeed muxuu yidhi? Geela shubayey inta la hurdiya habeennimadan hawsha qaban jiray. Ya oo goor hadda ayaan geed har weynoo habla joogaan hagognaan jiray. Barqadiina waxa weeye gabdhuhu sheekeeya, habeenkiina waa shaqeeya. Qaala wa qowluhu waidaa dakhala calayhi naasibun sayati nawaasib.
Wa qowluhu walam yatasil biaakhiri shay, lam yatasil biaakhiri shay, muxuu yidhi? Idaa dakhala calayhi naasib walam yatasil biaakhiri shay, maxaa weeye lam yatasil biaakhiri shay? Mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabah. Waxaasi waa inuu loo diidan yahay, waa waxa binihiisa waajibiye oo labada nuunood ama icraabkiisa xaraka inta ka rara, xaggee u rara? Xuruuf u rara, ama saxiixul aakhir ha ahaado ama muctal aakhir ha ahaado, waa fatxo. Naxu lan yanaala allaha luxumuha, lan yanaala allaha luxumuha, lan xarfu nasbin wey, yanaala ficlu mudaaric mansuubun bilan wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih liannahu ficlu mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shay. Muxuu idinkugu xijiyey? Ya wa ama alalifu sooma qaala wa ama alalifu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi, nasbaha ay calaamadu noqotaa fi lasmaa'i asitati, asmaadii lixda ahayd, naxwu maa kaana muxammadu abaa axadi min rijaalikum wanaxfadu akhaana wa qawlika wanaxwu qawlika ra'aytu xamaaka, xamaaki gabar wey, wahanaaka an kaana daa maalin. Lixdii ismi aliftu hal boos bay degtayo calaamad nasbaha, waa asmaa sita, alasmaa asita. Maa kaana muxammadu abaa axadin min rijaalikum, abaa axadin min rijaalikum saawi. Aliftu marka waa calaamadii labaad ee calaamaadka nasbada, waana calaamadii koobaad calaamaadka naaibka, fatxada ka naaibka, hal boos bayna degtaa. Fatakunu calaamatan lilnasb fi lasmaa'i asitati ee soo hormartay markaanu ka hadlaynay calaamaadka rafcada. Oo maxaa lagu rafcin jiray asmaa sita? Waa alif baa lagu nasbinaya. Naxu maa kaana muxammadu abaa axadi min rijaalikum. Aniga markuu tusaale keeno shaahidka meesha uga gol leeyahay un baan kuu taabanayo, waxyaalaha kale icraabkooda iyo maxay yihiin iyo haddaanu dee isku mashquulino ka hadalno oo kuwa aanaan gaarin iyo kuwa aan gaarnay faahfaahin dheeraad u baahan waqti badan bay qaadanaysa. Marka ashaahid baan ku siinaya halka uu asagu tusaalaha aayaddan xageebu ka daliishanaya. Abaa axadin min rijaalikum, abaa axadin waa khabarkii kaana, khabaru kaanana waa la nasbiyaa soo ma? Khabaru kaana waa la nasbiya. Tarfacu kaana mubtada isman walkhabar tansibuhu ka kaana sayidan Cumar. Kaana ismay rafcisaa, khabarna ee waa nasbisaa saawi. Tarfacu kaana mubtadan isman iyadoo ka dhiganaysa, walkhabar tansibuhu, khabarkana waa nasbisaa, ka kaana sayidan Cumar. Cumar sayid buu ahaa, alaysa kadalik? Cumar ibn Khataab soo sayid maahay? Aba waa khabar, khabaru kaana weeye, mansuuban bikaana wa calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa'i alkhamsati, min alasmaa'i asitati. Qaala wanaxfadu akhaana, wanaxfadu akhaana wanazaaduka ilaa baciir. Wanaxfadu akhaana, akhaana marka waa mafcuul bihi mansuuba, calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can adamati liannahu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i asitati. Akhaana, akhaana shaahidku halkaa wey. Qaala waqawlika ra'aytu xamaaki, xamaa, xamaa wey shaahidku waa mansuub wacalaamatu nasbi alalifu niyaabatan can adamati liannahu min alasmaa, niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa asitati. Maxay xamaa marka waa mafcuul bihi weeye mansuub. Ra'aytu xamaaka, xamaaki. Wahanaaka, hana isaguna waa maxay? Waa ku cadfan yihi, waa xarf cadaf, xanaana xamaaka ku cadfan yihi. Tusaale kale inuu keenay ra'aytu xamaaka wahanaaki ya waa garta. Mansuubu calaamatu nasbi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa asitati. An kaana daa maalin, daa maalin, daa marka waa khabarkii kaana, mansuuba calaamatu nasbi alfatxatu Alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa asitati. Halkaa marka wuxuu kaga baxay aliftii halka ay degto, wuxuu gelayaa calaamad saddexaad. Qaala wa ama alkasratu fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi, ya calaamatan linasbi fi jamci, calaamatan linasbi fi jamci muanath asaalim. Qaala wa ama alkasratu fatakunu calaamatan linasbi bay noqotaa fi jamci lmuanath asaalimi wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaaray, naxwu khalaqa allahu asamaawaati wain kuna ulaati xamlin astafa albanaati. Ma idin qoray? Qadriga qori jiran umalayna. Astafa albanaati, khalaqa allahu asamaawaati, astafa albanaati. Su'aalo kale waan wey. Waayahay, khulaasadu waxa weeye xaasilku waa calaamadii saddexaad ee ay leedahay nasbadu, waana calaamada labaad ee ka naiba fatxada, waa alkasratu. Kasradu calaamad nasbay noqotaa, hal boos bay dhedegtaa, waa jamcul muanas saalim iyo wamaa xumila caleyh. Jamcul muanas saalim muxuu ahaa? Cindaka Cukaash, Cukaash Faarax Siciid. Haye,
ما جمع بألف وتاء أو ياء أو نون زيادة مع سلام
War Cukaash, maxaa akhriyaysaa? In adeer gacali iiga daa warkaas. Haye Muuse.
وتاء بألف وتاء
Maa jumaca bialifin wataain masiidatain. Adi jamcul mudakar saalim baa ii tacriifisay saaxiibow, aa ka xumahay. Waa yahay, maa jumaca bialifin wataain masiidatayn, alif iyo taa zaa'ida, asamaawaat, albanaat, alhindaat. Wamaa xumila calayhina waa imise shay baa lagu xambaaray? Cindak laba shay baa lagu xambaaray. Haye Cabdiweli, musamaa bihi magac haddii laga dhigto iyo ulaatu. Khalaqa Allah wuxuu yidhi wa ama alkasratu, kasradii soo ma aha, fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi, hal boos weey, fi jamci lmu'anathi asaalimi. Tacriifkiisa waa inoo soo hormara. Wamaa xumila calayhi waa ulaatu iyo walmusamaa bihi, kaadricaatin, adricaat meel magaceedu iyo carafaat iyo naxwu khalaqa allahu asamaawaati. Asamaawaati mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath asaalim. In kuna ulaati xamlin, ulaati waa khabarkii kaana wey, khabaru kaana wey, mansuub calaamatu nasbihi alkasratu niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqu bijamci lmu'anath asaalim. Waa tusaale mulxaqa, waa tusaale mulxaqa. Qaala wa ama alyaau, yadu, fatakunu waxay noqotaa calaamatan linasbi fi mawdicayn, fi lmuhanى wama xumila calayh, naxwu rabbana wajcalna muslimayni laka id arsalnaa ilayhim ithnayni rabbana amatana ithnatayni. Wa fi jamci lmudakari asaalimi wama xumila calayhi, naxwu nunji lmu'miniin, nunji lmu'miniin wawaacadnaa muusa 30 laylatan. Yaadu waxay degtaa laba boos, almuhanaa iyo jamculmudakar, muhana iyo wixii la haleeshiiyey, jamculmudakar saalim wixii la haleeshiiyey. Shimaal muhana maxaa la yidhaahdaa? Ha, may saddex saddex. Su-aasha muhana maxaa la yidhahdaa tacriifkiisa?
ألف ما دل على اثنين أو اثنتين بزيادة.
Alifin wa nuunin aw yaain wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Maxaa la haleeshiiyey? Waxaa la haleeshiiyey waxaan wax waayey shardi ka mida shuruudii muhanaha, sida muhanahana loo icraabay. Maxaa laga wadaa shaygan shaygaasaa la haleeshiiyey? Maxaa laga wadaa? Aye, laa xawla walaa, sidiisaa loo icraabaya laga wadaa. Yani kelimadani kelimadaasi haleesh waxaa laga wadaa maxay? Isagii laftirkiisi maaha, laakiin sidiisoo kale waa loo icraabay. Marka shuruuddii muhanuhu waayey, sidiisana waa loo icraabay. Muxuu noqonay? Mulxaq buu noqonay.
Waana waxyaalo kooban. Mulxaqaadka muthanu waa kooban yihiin, waana inoo imaan doonaa faslun markaan gaarno. Waxa kale la yidhaahdo almucrabaat qismaan ayuu kaga hadli doonaa. Waa gartay. Iyo jamcu lmudakar saalim waa maxmil caley. Jamcu lmudakar saalim, Maxamed Warsan, maxaa la yidhaha? Ma dala calaa akthara min ithnayn biziyaadati waan wanuunin aw yaain wanuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksir. Waxa la haleeshiyena waa maxay? Waa wixii shardiga jamca waayey, sida jamcana loo icraabay, waana inoo imaan doonaa. Afar baab baa la haleeshiyahay, afarta baabba waa inoo imaan doonaa. Qaala wa ama alyaau, waa calaamadii afaraad ee calaamaadka nasbada, waana calaamaadka calaamadii saddexaad calaamaadka ka naaibtaga fatxada. Fatakunu calaamatan linasbi fi mowdicayn ee aan boos saddexaad lahayn. Fi lmuthana wamaa xumila caleyh, tacriifka muthanaha iyo waxa lagu xambaarayba waa kusoo mare, waana booska koobaad ee ya-du ay degto iyadoo calaamad nasbaha. Naxwu rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka, shaahidku waxa weeye muslimayni, ya waa mafcuul thaanigii weeye. Jacala mansuubu calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu muthana. Id arsalnaa ilayhim ithnayni, ithnayn waa maxay? Mafcuul bihi weeye, arsalada iska leh, mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqu bilmuthana. Rabbanaa amatana ithnatayni, amatana ithnatayn, ithnatayn marka waa mafcuul bihi wey, mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqu bilmuthana, muthana la haleeshiiyey. Qaala wa fi jamci lmudakari asaalimi wamaa xumila calayhi, waa booskii labaad ee ka mid a labada boos ee iyadoo ay degeysa calaamad nasba iyadoo ah. Tacriifkiisuna waa inoo soo hormara, mulxaqaadkiisuna waa imaan doonaan. La haleeshiiyey afar baab weeye, waa nagina naxwu nunji lmu'miniin, shaahid waxa weeye almu'miniin, mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can fatxata liannahu jamcu lmudakar saalim. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan, 30 shaahidku waa 30, mafcuul bihi wey, waa mafcuul thani weliba. Wawaacadnaa Muusa 30 laylatan, calaamatu nisbadu ya weeye niyaabatan can fatxati liannahu mulxaqu bijamci lmudakar saalim. Qaala raximah llah: waama xadfu alnuuni fayakunu calaamata lilnasbi fi alafcaali alatii rafcuha bihabaati alnuuni, naxwu ila an takuna malakayni wa an tasumuu khayru lakum walan taquumii. Calaamadda afaraad ugu shanaad oo tii hadeerba tii saddexaad bay ahayd, tii afaraad bay ahayd, sooma? Tii saddexaad miyaan iri? Ya calaamadii yadii kasradii baa iga maqan miya? La, kasradiina waa soo sheegay, kasrada waa akriya, sooma? La, marka waa yadii calaamadda waxay ahayd afaraad. Haddaan niri calaamadii saddexaad waa khalad, calaamadii afaraad bay ahayd, tanna waa calaamadii shanaad oo u dambeysay. Qaala wa ama xadfu nuuni fayakunu wuxuu noqdaa calaamata linasbi fi alafcaal alatii afcaashii rafcuhaa bihabaati nuun, rafcinteedu ahayd nuun sugan baa waxaa lagu nasbiyaa nuun go-an. Naxwu ilaa an takuna malakayn wa an tasumuu khayru lakum walan taquumii. Afcaashan magacood abshir, afcaal khamsa la yihahda, amthila alkhamsana waa la dhaha. Maxay yihiin afcaal lkhamsa ama amhilatu lkhamsa? Maxay yihiin? Digir inta tiri baa shib tiri aye oo ooda kaama oo lala xiriiriyey ficil mudaaric oo lala xiriiriyey alif lithnayn ama waljamaaca ama yaa muanasat almukhaataba. Nin baa wuxuu yiri digirtoo ammaanaya moogti, wuxuu yihi digir moogti, digir waa shay buu yihi, digir waa shay. Marka nin ag fadhiyaa ku yiri digir waa shay, inta tiri baa shib tiri, digiri shay weeye, shay nin weyn weeye bi. Ya marka shibaa oran waxbaa kaasi dhiman buu leeyahy baash. Hadda waa wey ta tiri waa ficil mudaaric baa shib tiri, Ficil mudaaric oo lala xiriiriyo. Marka maxaa lagu nasbinayaa haddii lagu rafcin jiray nuun joogto? Maxaa lagu nasbinayaa? Nuun maqan. Qaala wa ama xadfu nuun, waa calaamadii shanaad ee calaamaadka nasbada, waana calaamadii afaraad ee calaamaadka ka naa'ibka fatxada. Fayakunu calaamatan linasb, hal boos oo wax labeeya aan lahayn, fi lafcaali alati rafcaha hubuut nuun, waa afcaal lkhamsa ama amhilatu lkhamsa wey. Naxwu ilaa an takuna malakayn, shaahidku an takuna wey, an xarfu nasbin wey, takunana ficlu mudaaricu mansuubun bian wey, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun wey, niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaali alkhamsati. Aliftii wey, aliftii ku tusaalaynaya, wowdiina waa tan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, ficil mudaaric wow lala xiriiriyey, an waa xarfu nasbin wey,